Mataal ahaan, caalamka imika waxa laga dhaadhiciyay Somaliland way isdilaysaa. Ma wax dagaala idiin muuqda imika markaynu gudaha ku jirro? Dadka ajnabigaan xidhiirka la leenahay ama horumar ka sugayna ama investmentka, nin walba wuxuu leeyahay cabsi baana la geliya, waxa la yidhi dalkii waa la isku dilaya. Dee inaynu kursi jacayl sumcadda dalkeenna u dillo waynu dhahno waanu isdilaynaa, hanoo imanina, oo wixii horumar laynoo soo waday iyo ciddii inoo iman lahaydba ka shakido, dee waa afkeenna hadda. Marka waataan leeyahay, wuxuun baynu naqaanaa inaynu wax burburinno, inaynu wax dhisno way nagu adag tahay. Inuu xitaa ka ninka damqaday ama dee dulmiba tirsaday, dulmi la waayi maayo inta adduunyadu jirto, Ilaahunbaa cadli haya. Inuu xil qarsado, yidhaahdo war haddaad damageka intaa lee geysato ama waxaad qabtee dhiba aad dibadda u saarto, soo cadowgaa ku farxi maayo. Gudaheenna aynu isrifno, waxaynu doonaa aynu isku samayno, laakiin aynu indoor isla galno, aynu isu dulqaadanno, ayay arrintu imanaysaa. Nin wal oo dulqaata oo maalinkan maanta u dulqaata geedi socodkaa siyaasadeed ama kursi gaadhista, shacabku wuu ku jeclaanaya markaad qiyaasto. Nin wal oo dulqaadku ka lumo, shacabkii wuu ku waayayaa oo cunfi sameeya. Dee ila dad waynu isdhegaysanaynaa, waad arkaysaa. Aniga maalmo dhoweyd waa tii tuurtuuriya waxay ku socdeen. Intii tuuraysay waxaan ka faa'iiday in fara badan oo kale aanaynu isgaranayn oo ay hambalyaynayso, wadaniyadii ugu hambalyaynaysa. Marka waxa weeye, mar kastaad xagga wadaniyadda u badataba, shacabadaada waa sii badanaysaa. Mar kastoo xagga kursi jacayl iyo qabyaalad aad u badatana, waxa weeyaan go'doon baad sii gelaysaa, dalkaagina waad burburinaysaa. Marka waxaa fiican mar walba in laga fekero laba tallaabo taad qaadayso talada ka dhex dhalanaysa. War waxaad doonayso iyo waxa aad ummaddu ay doonayso, waxaad doonaysaa yar, waxa ummaddu doonaysa iyo halka higsanaysa aad madax doonayso inaad ugu noqoto ayaa culus. Khadkii baan ka baxaan u malaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.